30 gaari oo bas ah iyo laba wiish ayaa safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Soomaaliya ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Wareejinta gawaarida ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daala, maareeyaha dekedda iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo ugu horeyntiiba ka hadlay xafladda wareejinta basaska ee dowladda Qatar ee ku caawisay gobolka Banaadir.
Dekedda magaalada Muqdisho dhexdooda, annagoo la wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Khadar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Khadar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daala.
Kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish ee maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan oola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan oola wareegnay. Waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale.
Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, Muqdisho.